Wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiinba, waxaa la soo gaadhaa midtaan idiin soo baahin jirna war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo dunida inteeda kale, oo aad hadaan oo kale kala socotaan stuudioga dhexe ee Gobanimo TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, anigu waa Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Qodobada warka ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo safar ugu maqnaa dalka Sacuudi Carabiya ayaa dib ugu soo laabtay dalka. Golaha wakiilada Somaliland ayaa ka dooday xaaladda guud ee dalka. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa golaha hor keenay mooshin ka dhan ah xeerka saxaafadda. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roole. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.